Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iska. Walaalayaal, meel walba joogtaan soo dhowaada. Aada iyo aad baan idiga mahadcelinaa, walaalayaal, qaabka wacan ee mar walba aada noo dhiirigelisaan. Anagan insha Allah waan sii dadaali doonaa oo waan sii wadi doonaa cashirada. Maanta Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa iyo awoodiisa ayaan halkan kusoo gaarn. Waxaan maanta bilaabeynaa chapterkii shanaad ee p block elements. Waa chapter real marka laga hadlaayo xusid mudan weeyaan. Waa chapter faham badan u baahan, waa chapter inuu qofka concept badan uu ka qaato u baahan waayo, relatedna ah qeybihii hore ee form one-ada iyo form twoga iyo form threega related laha, siiba form oneka related laha oo aada ula xiriira weeyaan. Chapterka kan ah waa chapter aada iyo aada u muhiimsan weeyaan, waana chapterada wuxuu ka mid yahay inta ugu badan ardayda aysan concept badan aysan ka haysan. Insha Allahu chapterkan ayaan maanta bilaabeynaa. Waxaa loo yaqaanaa p block elements ayaa loo yaqaanaa. Insha Allahu aada iyo aad aad umahadsantihiin. Marka muuqaalka insha Allahu like saara si ay insha Allahu dadka kale usii gaaro muuqaalka. Waana idiga mahadcelinaa qaabka wacan mar walba qalbi iga jeceshihiin iyo dadka qaar xataa, maasha Allahu, aada iyo aad real marka laga hadlayo wax badan wax badan insha Allahu igu sii dhiirigeliyo. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu anigana waan sii wadi doonaa dadaalkii insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa in idinkana inaad wax badan ka fahantaan, anigana Ilaahay ajar iga siiyo insha Allah. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa introduction, hordhac, to p block elements. Hordhac weeyaan aan marka hore ku bilaabi doonaa p block elements. P block horta maxaa irahdaa? Marka hore intaanan gudaha u galin, p block maxaa irahdaa? P block waxaa irahdaa subshellska ayay ka imaaday. Waan arki doonaa, hordhacan yaraan qaadan doonaa, kadib ayaan aada u faahfaahi doonaa p block meeshay ka imaatay haddii Alla idmo. The p block elements in the periodic table are those, waa kuwa, in which, kuwaasoo, the last electron, electronkooda ugu dambeeya, enters, wuxuu soo galaya, the outermost p orbital. Waa maxay p orbitalkooda? The last, waa maxay, enters, wuu soo galayaa ha those, kuwaasoo, in which, kuwaasoo, the last electron, electronkooda ugu dambeeya, the last electron, electronkooda ugu dambeeya, enters, wuxuu soo galayaa the outermost p orbital. Ha p orbital, outermost p orbital uu soo galaa. Macnaha outermost p orbital maxaa loola jeedaa? Meesha ugu dambeysa ayuu electronkooda, meesha ugu dambeysa ama electronadooda ay shellka ku galaan ayaa p orbital waa macnaheedu saas wa. P orbital ay noqonayaan. Orbital waxaa waaye waa the position of the electron, waa meesha electronka uu galo waayo. Waxyaaba badan, terminology badan maanta kugu cusbaanayaan, iskay sawir marka waxyaabahaas kugu cusub. The elements, curyaasha, of this group, ee kooxda, include, waxay isku jiraan, metals, kuwa biro ah, non metals, kuwa birmahayaal ah, iyo metalloids, iyo kuwa bir ekayaal ah. Markaan fiirin periodic table, waxay ka yihiin p block elements qaybtaasay ka yihiin buug kuu falaareynayo. Inta haddaan kaa tusa periodic tableka, waa kana. Markaan guud ahaan si guud aan fiirino periodic tableka, waa kana. Markaan si guud aan fiirino, walaalayaal, groupada periodic tableka waxaa loo kala qaadaa laba group ama laba kooxood ayaa loo kala qaadaa. Group A iyo group B loo kala qaadaa. Waayo, marka hadda wuxuu ku dhahay halkan group 13 uu leeyahay. Boog markuu ka hadlaayo, waa kan halkan noo qora, group 13 uu leeyahay. 13-kaas see ku imaatay aan cadday doonaa. P block element siyaasi lahaa. Horta periodic table marka laga hadlaayo waxaa loo kala qaadaa laba kooxood, group A iyo group B loo kala qaadaa. Group A kaligeed waxay ka kooban tahay sideed group ay ka kooban tahay. Group B kaligeed waxay ka kooban tahay, group B waxay ka kooban tahay 10 group ay ka kooban tahay. Group A oo 10 ah iyo group A oo sideed ah iyo group B oo 10 ah. Group A meeqaa waaye? Laba group. Groupka maxaa macan groupkaasi jilcay? Horizon vertical part of the periodic table, periodic tableka qeybtiisa verticalka ah. Verticalka maxaa loo jeedaa macalin? Qeybtiisa dhidhirirka ah. Saan hadda saa markaan tiri, maxaa horizontal mise vertical wa? Saa markay tahay waxaa waaye vertical wa. Qeybta marka saana waxaa loo saa markaan u tirinayna waxaa loo yaqaanaa hee group loo yaqaanaa. Group means vertical part of the periodic table. Waa inaad saas fahantaa waayo. Marka intaas markaan firino qeybtan, laba kooxood aan u kala qaadayna oo kale ah group A iyo group B. Group A kaligeed waa sideed, group B kaligeedna waa 10. Group A kaligeed waxaa waaye sideed waa, group B na waxaa waaye 10.
Group A yaa laa sideedda group A da waa kuwe? Waa kana meesha hydrogen ay ka bilaabnayso. Group A one, group A waa sama one, groupka koowaad, group A, group A two, laba maahu. Halkan soo bood: saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Ujeedido sideedaasaa noqonaya mar guudaha markaan ka hadlayno. Waayo marka waxaa waa markale adigu celiy: one, two, three, halkan usoo bood, four, five, six, seven, sideed. Sideeddaa maxay noqonayaan? Group A ay noqonayaan. Sideeddaas waxay noqon doonaan group A. Haye, group B gana aawa? Idiin tuso. Group B waa kana meesha mujeedaa, 1B ay ka bilaabna ku bar. Waa mujeedaa, group B waa kuwaana 10-kan: 1B, 2B, haye, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 9B, 10B. 10-kaas waa ha falaartan. Waxa loo yeelo waxaa waaye sometimes saddexdan hal group loo tiriya oo group A da loo tiriyaa, laakiin inaad kala qaadida ku fahmay, inaad kala qaadid ayaa ku fahmay. Marka waa qaabka. Marka waxaan leenahay 1B, 2B, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 9B, 10B. 10-kaas waxay noqonayaan group B. Mujeedaa? Marka 10-kaas maxay noqonayaan? Group B ay noqonayaan. Marka laga hadlaya marka blocks-ka sidaa markay tahay, waxaa waaye waa marka group ay tahay blocks loo kala qaada. Block maxaa waaye? Afarta shay: S block, P block, iyo waxaa loo kala qaadaa D block iyo F block ayaa loo kala qaadaa. S block ko, P block labo, D block saddex iyo sidoo kale F block. Afartaas waa. Haddii aan idiin fahansiiyo kuwaas iyagana sida asal ahaan ay ku yimaadeen, waa iska fudud yihiin. Saa darteed marka waan sheegaynaa labadan group, group 1A iyo group 2A, labadooda waxaa loo yaqaanaa S block loo yaqaana. Group 1A iyo group 2A waxaa loo yaqaanaa S block. Labadaa maxaa loo yaqaanaa? Group 1A iyo group 2A maxaa loo yaqaanaa? S block. Intaan maxaa loo yaqaana? Midka haddaan diraasada ku qaadan doona wa oo chapterkeena quseewa. Lixdan waxaa loo yaqaanaa block B loo yaqaanaa. Waa kuwaana kow ilaan sideedu ay soomaa sideedii group A laba u kala jabayso, S block iyo P block ay u kala jabay. Waa ka marka P block waanaan lahaa group waa kana marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, ama group 3A, group 4A iyo 5A iyo 6A iyo 7A iyo 8A. Sideedana waxaa loo yaqaanaa P block. Intaas waxaa loo yaqaanaa, lixdaana waxaa loo yaqaanaa P block. Marka group 3A iyo 4A, 5A iyo 6A, 7A, 8A ilaa 8A, 3A ilaa 8A oo macnaha ayaa waxay noqonayaan P block noqonaya. Meeqaba marka iyaga? Lix group wa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaana waxaa loo yaqaanaa P block. Waana kuwaasa lixdaasoo markaan firino, lixdaana waxaa loo yaqaanaa P block. Intaan markaan fiirino iyagana waxay noqonayaan group B inta aheed oo dhan. Group B inta aheed, group A iyo group B aan kala qaadnay, group B inta aheed oo dhan kala ilaali. Group B iyo P block kala ilaali, ha isku qaldin. P block waa shay gooni ah, group B markaan ku dhahayn waa shay gooni ah. Kala ilaali marka warka kala fahan. Caqliga Ilaahay ku sii wax ku fahan, caqliga Ilaahay ku sii waxa la sheegay kala fahan. Ha isku mid ma aha. Group B markaan dhahayo lahjadaan ku hadlaa, P block markaan dhahayn lahjadaan ku hadlaa. Marka inaa ifahamto isku day. Intaan buluugta oo dhan ama group B inta aheed oo dhan waxay noqonayaan, ama intaa dhexda ku jirto o dhan markaan fiirino, walaalayaal, waxay noqonayaan guud ahaantooda marka aan ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa sida caadi. Marka aan ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa intoodan dhexda ku jirto oo dhan waxaan leenahay hee, waxaan leenahay inta dhexda ku jirto oo dhan waxaan leenahay D block. Inta dhexda ku jirto o dhan maxaan leenahay? B block, D block, D block leenahay. Marka waa intee? Waa intaa dhexda ku jirto. Annaga hadda nama quseys, laakiin intaa dhexda ku jirto o dhan waxaa loo yaqaanaa D block. F blockna loo yaqaanaa intaan labadan safo ugu dambeysa, uma jeedid? Labadan safo ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa F block loo yaqaana. Labadan safo ugu dambeysa waxaa loo yaqaana iyagana F block loo yaqaana. Marka inaad afartooda kala fahantaa filaa, laakiin maanta intaan bara doono waa kuwe? Intaan wa intaasoo intaan bara doono waa kuwana. Markaan ka hadlayn marka sida caadiga ah qaabkaas inaa u kala fahantid ayaa very important ah. Waayo marka waa ka soco karnaa inaad fahantay. Buuggan waa kanaa, sawir ahaan kugu muujinaa. Waa kanaa sida caadi marka ka hadlayn buuggana sawir ahaan uu kugu muujinaa, waa ka fahmaysaa.
Periodic tablekaas keliya waxaan soo gatay inaad wax ku fahantid waay. As the p orbital markaan fiirino, can accommodate, waa maxay? Waxay qaadan kartaa only six electron. P block waxay qaadan kartaa six electron keliya qaadan kartaa. Sababta ay six ku qaadata xataa waa idiin cadday doonaa. There are, waxaa jira, six groups, lix kooxood ayaa jira, of a p block elements, kuwaasoo p block elements in the periodic table ah. Numbered, waa la nambareeyaa, from, iyadoo laga soo bilaabayo, 13 ilaa 18, iyadoo laga soo bilaabayo groupka 13aad, iyadoo laga soo bilaabayo 18. Macanu marka 13 siday ku noqoto, hal marna fahansii. Waa 13 waxay ku noqotay, aan soo wada tirno. Ko mata 1 b aan kasoo bilaaban, one, two. Ha, marka 13 marka lahayo, waxaa la isku daray group B oo 10 ahaa. Group B meeqayno ahayd? 10. 10 oo group B ahaa ayaa waxaa lagu daray group A oo sideed ah. Meeqay noqonay? 18 waa. Marka 18da waxay ka noqonay 13 ilaa 18da ka noqonay. 18da guud waxay ka noqonay 13 ilaa 18. Aawi marka 13ka sidee kuu imaanay? Halkaa naga tus periodic tableka, waayo practical ay tuso. 1 b, 2 b, 3 b, 4 b, 5 b, 6 b, 7 b, 8 b, 9 b, 10 b maho? 11 kan ku dar, 11. Ha, eeda ha, one aya 11 ku noqonaysa, two aya 12 ku noqonaysa, 13 waa kan. Ama korkaanu qora, soo ma jeedid? 13, 14, 15, 16, 17, 18. Waa kaa 13. Marka waxay ka noqonaysaa, waa kaasaa, group one, group A iyo group B oo isku dara guud ahaanay ka noqoni. Marka waa kaasaa 13, 14, 15, 16, 17, 18. Waa qaabka. Marka intaas sidaasina u fahantaa, very important ah. Marka 13 marka lahay waa kuwaasa. Hal mar halkan aan sii aqrino. Marka wuxuu leeyahay group 13 markaan ka hadlayno, or group 3 A markaan ka hadlayno, waxaa loo yaqaanaa boron family. Waxaa loogu magac daraa group 13, 14 iyo 15, 16. Afartaas group waxaa loogu magac daray curyaha ugu horeeya ayaa loogu magac daray. Waa kana group 13. Had maxaa ugu horeeya? Fiiri, boron ugu horeysa mo, waxaa lahaa boron family. Group 14 maxaa ugu horeeya? Carbon. Curyaha ugu horeeya carbon sooma? Carbon family. Group 15 yaa ugu horeeya? Nitrogen uguma horeeya? Nitrogen family. Group 16 yaa ugu horeeya? Oxygen. Maxaa la lahaa? Oxygen family. Ha, waa kaasa. Marka group 13 ama group 3 A waa la dhihi karaa boron family. Group 14, group 14 waa ka asigana waxaa waaye carbon family. Waa ujeedaa. Ha, waxaan tiradan roman number waaye. Group four aa loola jeeda. IV roman number waa four wa. IV waa afar, ha ku qaldin markaas ku qaldin. Haye, hadda V a ku qoran bas, V A group 5 A wa, group 5 A wa. Markaa ku qaldin, waa iska fududiin. Waxa aan sharaxayba inaad waxaan ku wareerin wa kuwa waxaan sharaxayba waaya. Marka waa kaa carbon family wa. Carbon 15 group 15 or amase group 5 A nitrogen family. Group 16 ama group 6 waa oxygen family. Waa kaa. Marka kan kale group 17 ama group 7 maxaa la halogen family. Halogen ama halogens soo koob. Halogens yaa loo yaqaanaa? Kuwaana loo yaqaanaa, waa kuwan, waa fluorine, chlorine, bromine, iodine iyo astatine iyo loo yaqaanaa. Curyaashaas waxaa loo yaqaanaa halogens. Sababta loo dhahan waxaa waa halogen macnaheedu aaday u falgal badan yihiin, waa macnaheedu aad iyo aad ay u reactivitygoodu uu sarreeya. Macna reactivityga sarreeya ka waa soo jiidashada electronada ayay kaalmaha ugu sarreeya kaga jiraan. Curyahan hadda ugu horeeya fluorine ujeedaan waa curyaha ugu sarreeya curyaasha oo dhan. 118da curya marka laga hadlayo, waa curyaha ugu sarreeya ee kaalinta kuwaad kaga jira soo jiidashada electronka. Waa is a pulling power. Electronegativity waxaa loo yaqaanaa is a pulling power of the electron. Ha, waa awoodda curyo electronku kusoo jiidan karo. Is a pulling power. Ha, is a pulling power of the electron. Waa awoodda electronka ay kusoo jiidan karaan, hee, curyaasha ay kusoo jiidan karaan ayaa waxaa loo yaqaanaa electronegativity. Sababta marka halogen loo dhahay waa ereyga halogen waa erey Latin waaye. Means waxaa loola jeedaa very reactivity, aad iyo aad u falgal badan. Fluorinta xataa maadooyin qaar haddii ay la falgasho, waxay awood u leedahay inay electronadood oo dhan ay ka xayuubsato, ay ka qaadatay awood u leedahay. Waxaana ugu wacan, hee, soo jiidashada electronkooda oo electronkeeda oo xaddhaaf oo zaa'id ah ayaa ugu wacan waayo. Marka saa darteeda sidaasaan leenahay marka aan ka hadlayn guud ahaantooda. Marka taas waatana waxaan leenahay marka guud ahaantooda sidaasaan leenahay. Haye.
Waa kuwa marka fluorine, chlorine, bromine. I fluorine had waa kana. Chlorine had waxaa soo jiidashada electronka kaalin saddexaad ay kaga jirtaa. Waxaa ka sarreeya bas ah curyaha oxygena ka sarreeya. Nitrogen iyada ayaa kaalmaha ugu sarreeya kaga jiro. Marka chlorinetan qudheedu ay ka mid tahay Br hadda 2.8 inay tahan jeclaa. Soo jiidashada electronka meel sare ka joogta qudheedu, aad iyo aad u sarreeyaan. Marka waa qaabka. Marka iodinta 2.5 iyada xataa aad u sarreysaa. Marka waa ka soo jiidashada electronka maadaama aad u sarreeyaan, very reactive waa, aadna ugu aragtiin falgalada chemistry markaad arkaysaan. Saa darteed halogens lahaa. Haye, aan kasii soconno group 8 ama group 8A, group 18 ama group 8A noble gases. Maxaa loo jeedaa neefaha wahsada? Maxay ka wahsada macan? Falgal inay sameeyaan. Oo maxaa falgalka u diiday? Kuwa kale wayba sameeyaane. Waxaa falgalka u diiday they are iyaga saturated, way dhargan yihiin. Booskii electronada curyaasha waxay ku dhargaan inta ugu badan tirada sideed. Tirada waana idin tusi doonaa marka insha Allah waan gaarno sideedaasi. Iyaga sideedii markay meesha sideedii ayba tagayaanba. Saa darteed marka noble gas alla neefaha waasida waxay ka waasadeen inay falgal sameeyaan ay ka waasadeen. Waana kana markaa firino guud ahaantooda, waa kaasaa. Markaan firino qaabkan u yaalaan waaya, waana kuwaana loo yaqaanaa helium meesha ay ka bilaabato waay ilaa intaas waaye. Marka waxay noqonayaan groupkaas group 18 waxaa loo yaqaanaa ama 8A waxaa loo yaqaanaa markaa firino noble gases, neefaha waasada. Waa inaad barataa. Marka waan ku shaqay doonaa qaybaha soo socda, aadan ugu shaqay doonaaba. Waa inaad ogaato oo barataa. Waayahay, 5.2, 5.2 waa group 13 boron family. 5.2 gooni loo galaa. Marka aan firino kuwaan kale waa activity lesson objectives waaye. Aan firin markaan ka hadlayna sida caadiga ah. Waa kana group 13 or group 3A elements of the periodic tableka are iyaga kol waxaa loo yaqaanaa boron family. Ha, group 13 markaan ka hadlayno, group 13 markaan ka hadlayno are called waxaa loo yaqaanaa group 13 markaan ka hadlayno ama group 3A elements of periodic table are called waxaa loo yaqaanaa boron family. The group 13 elements consist of waxay ka kooban yihiin five elements, shan curyaalay ka kooban yihiin. Name waxaa lagu magacaabaa shanta curyo ugu ha waxaa waaye waa boron, aluminium, gallium, indium iyo thallium. Waa kuwaana, waa intaan markaan ka hadlayno waa boron, aluminium, gallium, indium iyo thallium. Maxaa looga tagay curyahaasi ugu dambeeyo NH ah? Waxaa looga tagay curyahaasi aqoon buuxda looma laha. Waa curyaasha gadaalka imaaday. Waa periodic tableka 118 curyaa jirta. 118daasi waxaa aqoon buuxda loo leeyahay 109 curyo ka mid ah. Sagaal curyo oo ka mid ah aqoon buuxda looma laha. Aqoon buuxda looma laha marka la waxaa waa physical propertieskiisa iyo chemical propertieskiisa iyo qaabka u dhaqma ama falgal markuu sameynaya, xataa qaabka electronada u bixiya xataa aqoon looma laha. Laakiin 109ka curyo kaloo soo hartay aqoon buuxda ayaa loo leeyahay iyo qaabka electronada u bixiyaan ayaa la yaqaanaa. Marka saa darteeda kan ugu dambeeya saas looga tagay. Marka waxaa waa boron, aluminium, gallium, indium iyo thallium. Shantaas ayaan qaadanayna. Waayo shantaas loo qaata hadii lagu dhahana, shantaas aqoon buuxda loo leeyahay. Saa darteed marka waxaa la yaqaanaa qaabka falgeli karaan, dabeecadahooda, electronka intay bixi karto, waxaas dhan la yaqaanaa. Physical propertieskeeda iyo chemical propertieskeeda mid walbana waa la yaqaanaa. Waa kana marka hadda kuusii faynaa boron family waxaa loo yaqaanaa, kooxdaasa loo yaqaanaa ku dhahay. Sawirkaas ayuuna kugu muujiyey, boogana aada kugu kala reynaa. Boron is the lightest of the element, waa curyaha ugu khafiifsan curyaasha in this group, waa midka ugu khafiifsan. Hadhow kale weydii kala iskalaale. Boron is the lightest of the element in this group. Yay ugu khafiifsan tahay? Kuwaanay ugu khafiifsan tahay. Ha, in this group boron family iyada ugu khafiifsan dhammaantood. Hay, it is iyada metalloid, waa bir u eke, bir u eke. Bir waxaa loo kala qaadaa guud ahaan curyaasha marka laga hadlayo saddex qaybood oo ah metals, non metals iyo metalloids. Metalska sida aan sagaalaad kusoo aragno soo kala qaansamayn. Marka waa kana waxaa ugu badnaa metalska ugu badnaa. Metalloids iyagana waxay ahaayeen toddobay ahaayeen. Marka toddobaday ka mid tahay periodic tablekan. Waa kan hadda fiiri. Intaa markaan firino intaan birawa guud ahaan, intaa markaa firis colorkan waa birawa, waana biraha biro aad iyo aad u falgal. Waa siiba aluminium ayaa ugu caansan oo aada loo heli karaa. Boron markaan firin colorku ay ka duwan tahay, waayo intaan fiiri colorka intaan marka ujeedaa intaan colorka cagaarka ku qoran oo dhan, intaan colorka cagaar ku qoran oo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa metalloids. Boron kow, labo, Saddex, afar, shan, lix, toddobadan oo cagaarka ku qoran oo dhan, periodic uu ku qoraayo oo dhan, ayaa waxaa loola jeedaa inay noqonayaan metalloids. Toddobadan keliyaaba ka noqotaba metalloids la sheegayo, birakayaasha la sheegayo. Toddobadan qalin cagaarkan ku qorin, color cagaarkan ku qorin oo periodka uu ku qoray. Sababta loo qorin waxaa waa inuu ardayga kala fahmo. Waa marka waa kana. Intaa kale waa ka color duwan. Fiir, markaan fiirino intaan colorkooda, markaa fiiriso colorkooda waa sidaan, waa gaduud bibiyo ku jiro, waa sooma intaa. Marka waxaa waa iyaga biro, wa qaybtan waa biro, qaybtan maxaa waaye? Intaa waa metalloid. Yaa ka hadda groupka ayaan metalloid ka ah? Borona ka ah, borona ka ah. Waa inaa fahanteen aan filaa, inaa fahanteen aan filaa. Waayo kaa marka qaabkaasay noqonaysaa. Aluminium is the most abundant, waa midda ugu badan waaye, is the most abundant metal, waa birta ugu badan ee laga heli karo weeyaan, boqoleydeeda laga heli karo weeyaan. In this group, markaan groupkan ka hadlayno, waa birta ugu badan ee boqoleydeeda laga heli karo waa la heli karo waa ha. And it is waa the third most abundant element in the earth's crust, waana curyaha saddexaad ee ugu sarreeya, waa curyaha saddexaad ee boqoleydiisa dhulka inta ugu badan laga heli kara. Waa yaa ka horeeya? Laba curiy basa boqoleydooda ka horeeya. Waxay ka leeyihiin curyaha oxygena ugu horeeya, hydrogena ku xiga, iyadaa saddexaad ah. Waa kaa marka is the third most abundant, waa curyaha saddexaad ee element in the earth's crust, kaasoo dhulka korkiisa laga heli kara, waana curyaha saddexaad ee boqoleydiisa inta ugu badan dhulka laga heli karaa weeyaan. Waxaana ka sarreeya oxygen iyo hydrogen keliya ka sarreeya. Waa yahay, marka qaabkaasay noqonayaan markaan ka hadlayno guud ahaantooda. Electron configuration of boron family, hagaajinta electronada. Hagaajin maxaa waa? Ratibaada. Ratibaad maxaa waa? Hagaajin. See loo hagaajinaya? In la kala qaqaado waayo. Marka qeybtan waxay inooga baahan tahay inaan aada u jilcino. Waxaan kan videoga kan ku xiga ee chemistryga soo geli doona, insha Allah, waxaan ku faahfaahi doonaa qaybo aada u xiiso badan, su-aalo aada iyo aada u xiiso badan uusan buuggana qoraynin, insha Allahu. Waxaad soo qaadataa xiisada soo socota, videoga soo socdo waxaad ku soo talagashaa, haddii Alla idmo, inaad soo qaadato buug iyo qalin, inaad soo qaadato, waayo note badan aan bixi doonaa. Su-aalaha aan bixi doono waxaa kamid oon ka jawaabi doona, haddii Alla idmo, maxaa p block maxaa laga soo gaabay? Subshell maxaa la yihahda horta? Subshell maxaa la yihahdaa? Subshell meeqay ka kooban tahay? P electronada ugu badan qaadato meeqaawa? S electronada ugu badan qaadato? D electronada ugu badan qaadato meeqaawa? F electronada ugu badan qaadato meeqaawa? Hay, sidee ku qaateen? Why? Sababtay ku qaateen maxaawa? Kadib ayaan kan geli doonaa. Intaa markaan faahino kadib, waxaan sheegi doonaa qaacido yaroo kooban oo insha Allah furfuriddaa noo fududay doonto ayaan iidan sheegi doonaa, oo aada iyadana cajiib u ah ayaan sheegi doonaa. Kadib kuwaanaan ku furfuri doonaa. Xiisada si socota intaasaaba qaado doonta video socdo. Aada iyo aada umahadsantihin, walaalayaal. Halkaas aynoo joogto. Waa mahadsantihiin. Wixii aan asiibay fa min Allah, wixii aan qaldayn nafsadeeda iyo shaydaan ay ka hadeen.